العالمين، الصلاة على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. Ilaahay mahad leh, Ilaahay baa keligii mahad leh. Ilaahay waxaan ka baryay subxaana wa tacaala inuu roob deg degayna siiyo. Dhulkii waa dhintay, wax nool ma jiro. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan jecelahay aan ka baryaynaa inuu safarkaa noqdo safar khayr qaba. Maanta arrintan maanta la gaadhay hawl yaraan kuma iman. Rag baa ka shaqeeyey ilaa 3 sannadood ka shaqeeyey, 3 sannadood rag baa ka shaqeynaya oo wasiirkan igu xigaa ka mid yahay. Waa maalin barakaysan, waa maalin dee aan wanaag wadno. Waa showrka qura Ilaahay inoo fasaxay oo ah ka sulx ah ayaa Ilaahay inoo fasaxay. Maanta waxa weeye professorka waa magaaladiisii, waa dalkiisuu ku yimi. Waxaa ogaataan inaan wax ku noqon karno uun midnimada. Waxaa ogaataan Soomaaliya inay inaga ina sugiso. Haddaanu inagu aanaynu wax noqono iyaga hagaajin, iyaguna hagaagi maayaan. Runtaysa waxayna caqliga managala tagteen. Hadduu caqligu qaybsamana isna dama kacayo. Caqligayna waa inuu midayna reer waqooyiga ahaa ee wanaagsanaa ee islaamnimada iyo soomaalinimada ku dhehneed waa inuu dib u soo curinaa. Soomaali waa isku mid meel ka joogtaba. Hase haatee waxa weeye waxa ka noqon kara kale dawlado kaloo wanaagsan way noqon karaan. Wax ku jira ma jiro. Qabiil waxba laguma noqdo, waxaa lagu noqda qaran baa lagu noqdaa. Waddanba waddanku ka dawlad wanaagsan yahay ayuu ka hormaraa. Waxay ahayd maanta Somaliland dhulkii wada markaan ahayn 60kii dadku u tacliinta badnaa baan ahayd. Maantana haddaynu eegno wadayna dhaafay. Waa arkay kelinkii shana halku marayo, Ilaahay khayr gooye. NFD waad aragtay, Jabuuti waa aragtay. Innaga calanka u hor qaadana u liidata, taasna inama qabato. Ilaahay waxaan subxaana wa tacaala inuu Ilaahay qalbigeena isku wanaajiyo, inuu Ilaahay midnimadeeda adkeeyo. Markaasuu khayrku inoo iman doona marka isjeclaano. Wallahi aan isjeclaan Alle subxaana wa tacaala. Waxaad tihiin dad mid quurayaa isku tihiin. Markaan ku kulannay Addis Ababa ee ay sheekaysteen Maxamed Kaahin iyo wasiirku iyo qoradii Khaatimo ka socotay, waxaan da annagaba noomay baahneen inay idigu wixii oo dhammaysataa. Family bay isku noqon, family dadkeenu weeye, dad is wada yaqaano, isdhalay baynu nahay. Abtirsimadu ma baabaado, laakiin danta inta isku dan la israaca. Anu ninka Sacad Yoonis halkaa joogo waxaa iga xiga ninka reer Isaaq een aw ana wada degnaa iga xiga. Marka waxa weeye laba laf ku dhow baa lagu kabaa. Dad baynu nahay, carruurteena iyo mustaqbalkeena ka shaqeyno. Weliba annaga xil weyn baana saaran, annaga calankiisa aakhira waa lanoo xisaabtamaya. Waryaa talin jiray baa la odhanaya markii dadku baaba'een. Waryaa talin jiray markuu dadku khayr heleen. Ilahay kuwa khayr ka horseeda naga yeelo subxaana wa tacaala. Ilahay khayrka inaga yeelo. Suldaan ma yeelano, garaad ma yeelano, haddaynu qaran yeelan, qaran baan samaysana insha Allahu tacaala. Isugu soo dhowow wasiir, madaxweyne, professor, maxaan kaa kugu daraa, mujaahid.